Can't take it. We should get away from here. Never back to this. It's all I want to. And also forget about you. 'Cause what you did is not that cool.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Magacaygu waa Aadan Ookiyaale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan ninkan lagu magacaabo Basadiir ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidaan wada ognahayba, Basadiir ninka lagu magacaabo ama Soomaalidu ay u bixisay hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Showyo ayuu qabanayaa kala duwan. Sida aan maqalka ku hayo, runtii ma huba inay tahay xaqiiqa, laakiin showgiisa waxaa lagu gelayaa $30. Meelo badan ayaa la rajaynayaa oo Soomaaliya ka mid ah inuu tago, laakiin waa kuma Basadiir? Marka hore maxaan aqoon u leenahay ruuxa uu yahay Basadiir? Saaxiibyaal, ninkan lagu magacaabo Basadiir, intaanan maxaa la yirahdaa taariikhdiisa usii gudagelin, bal ninku muxuu yahay horta isagu, magaciisana muxuu yahay? Runtii magaciisa waa runtii wax uusan hadda afka soo qaban karin marka la micneynayo. Runtii waa wax aad u dhaqan xun. Xitaa YouTube-ka ma ogolo magaciisa saxda ah ninkan ama magaca u isticmaalo isaga oo la fahmi karo, luqad Ingilishna ku qoran, inuu halkan soo geliyo. Waxuuna ku mutaysan karaa ciqaab ah in YouTube-ka laga ganaaxo islamarkaana laga xiro. Runtii anshaxumada ninkan magaciisa ka muuqata iyo midda muuqaaladiisa ka muuqataba farqi weyn uma dhexeeyo. Basadiir marka la yidhahdo waddanka Tanzania, runtii waxaan dhihi karnaa waa shakhsi aan la garanayn waxa uu yahay. Ma aha majaajiliiste, ma aha fanaan, ma aha weriye, ma jirto wax allaala iyo waxa uu ka yahay waddanka Tanzania. Basadiir hadda waxa uu leeyahay bar YouTube ah, waxaa ku xiran boqol iyo dhowr kun, waxaan dhihi karaa 107 ilaa 108,000 oo qof ayaa ku xiran hadda marka muuqaalkan aan sameynayo. Waxaan dhihi karaa 90% dadka ku xiran waa Soomaali. Runtii Basadiir ma laha taariikh, micnana uguma fadhiyo waddanka Tanzania, laakiin annaga haddii aan nahay Soomaali, maxay tahay micnaha uu noogu fadhiyo Basadiir iyo halka uu naga soo galay ayaan rabaa wax yar bal inaan taataabto iyo maxaa la yirahdaa qaabka uu noo soo galay Basadiir. Saaxiib yaal, sida aan wada ognahay ee waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Farxaan Dirac. Runtii Farxaan Dirac waxaan dhihi karaa waa nin murtida iyo madadaaladaba hodan ama qani ka ah, waana ninkaas ninka keenay fikradda in Basadiir uu Soomaalida ka gado islamarkaana Soomaalida uu soo dhexgeliyo. Runtii Basadiir marka la eego waddanka Tanzania, waxaa jira wadamo badan oo ay deris yihiin islamarkaana xitaa hal luqad ay ku wada hadlaan. Waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah maxaa la yirahdaa wadamadan kale ee koonfurta kasoo xiga ee Tanzania oo luqadaha Sawaaxiliga looga hadlo. Runtii waxba kama aha, mana uusan booqan weligiis, laakiin waxa uu yimid Muqdisho oo ku taala meesha ugu shisheysa Africa. Taasna waxaa sabab u ahaa Farxaan Diraac oo ninkan ka gaday Soomaalida, islamarkaana maxaa la yirahdaa hadalladiisa iyo murtidiisa iyo madadaaladiisa ninkan ku soo saaray. Hadda waxaan rajeynayaa inaan wada fahanay taariikhda saxda ah ee Basadiir waxa ay tahay. Waxaan ula jeedaa inuusan taariikh lahayn inaan wada ogaanay dhammaanteenna aan ka wada dharagnay hadda. Hadda Basadiir waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ayaa halkaa qoraxda ah u taagan, islamarkaana soo dhaweynaya, islamarkaana showyadiisa tegaya. Laakiin su-aashu waxay tahay, showga Basadiir maxa uu ka sheegayaa? Basadiir ma aha fanaan heesaya, ma aha nin majaajilista ama comedian meel intuu soo istaago dadka la hadli kara islamarkaana ka qoslin kara. Xitaa kuma hadla luqadda Ingiliishka oo wuxuu ku hadlaa luqad Ingiliish ah, runtii aan dhihi karno waa Ingiliish jajab jaj.
Again, King Pussy aka Basadir, understand? Oh, the story of the Facebook, the YouTube, eh? Tell up King Pussy, police capture. No, no, no. King Pussy, oh, the whiskey is not good story. Eh? It's a story of a lion story. It's not a good story. I'm okay, understand? I'm okay. Somali is good. All time I'm hotel. This I'm going to masjid. I'm
Muuqaaladiisa runtii markii aad daawato, malaayiin qof ayaa daawato. Runtii Waxaana lagu daawada waa thumbnailka iyo waxyaabaha uu soo saarta keliya, oo ah runtii dumar qaawan iyo anshax xumo keli ah. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan inaan wada daawano. Muuqaalkan waa Basadiir, waxa uu joogaa meel hool ah. Dad ayaa kusoo dhaweynaya ama doonaya inay sawiro la galaan. Runtii dumar ayay u badan yihiin, sidaad aragtaanba waa dumar xijaaban, xitaa xijaabkii saxda ahaa ee loogu talagalay xiran. Waxay u yimaadeen ninkan inay sawiro la galaan, laakiin waxaan hubaa haddii xitaa ay ogaa lahaayeen micnaha magaciisa ama magac uu wato micnihiisa saxda ah keliya, haddii ay ogaan lahaayeen, in aysan sawir iska daayeen, meel uu taagan yahay xitaa aysan soo istaagin. Saaxiibyaal, hadda waxaa laga yaabaa muuqaalkan ujeedadiisa inaad u qaadataan qof necbaan ama inaan, maxaa la yidhahdaa, kasoo horjeedo qofka lasoo dhaweynayo, waddanka lagu soo dhaweynayo, maxaa la yidhahdaa, la tusayo Soomaalida waxay tahay inay dad jecel yihiin. Micnahaygu sidaa ma aha. Hadda waxaan rabaa bal inaan idin tuso sawir. Sawirkan waxaan barteeda Facebooka soo geliyey sanadku markuu ahaa 2017-kii. Waxaa laga joogaa hadda 4 sannadood. Waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed, waxa ay soo booqatay magaalada Muqdisho. Runtii dad aad u fara badan ayaa soo dhaweeyey. Sidaad arkaysaanba, dadka hadda waxa ay lagu ku xiran yihiin meel silig ah oo xitaa ma gaari karaan halka ay fanaanada joogto. Saaxiibyaal, dadka sidaa looga fog yahay oo siliga lagu soo xiray waxa ay dhiibeen lacag u dhigantaa 30 ilaa 40 meelahaas doolar ayay dhiibteen. Waxa ay u yimaadeen inay la kulmaan fanaanadan, waqti la qaataan, islamarkaana ay isku madadaaliyaan. Laakiin silig ayaa lagu xiray inay yihiin libaaxyo oo kale. Halkaas ayayna gacmaha ka soo taaganayaan si ay fanaanadaas u gacan qaadaan, islamarkaana u salaamayaan. Markaas ayaa waxaan barteeda kusoo qoray in 2000 wixii ka dambeeyey dadka soo galay Muqdisho ay yihiin dadka sidaa u dhaqmaya, islamarkaana sida, maxaa la yidhahdaa, dulinimada ah naftooda u duleynaya. Maanta sidoo kale waxaan leeyahay dadka tegaya ama soo dhaweynaya ama islamarkaa magaalada Muqdisho gees ka gees uga imaanaya ninkan oo aysan garanayn waxa uu yahay in ay sawir la galaan, runtii waxaan dhihi karaa waa dad ay ku yar tahay xadaarada iyo ilbaxnimada iyo aqoontaba runtii. Saaxiib yaal, ugu dambeyn intaan soo gabagabayn barnaamijka ka hor, adiga hadda muuqaalkan daawanaya, haddii aad tahay ruuxa fariintan ay ku socoto oo soo dhaweeyay dadkan iyo dadka la mid ah, islamarkaana magaalada gees ka gees uga imaanaya sawir in uu la galo ruux sidan oo kale ah, runtii micnahayga ma aha adiga inaan kugu xadgudbo, laakiin adiga ayaa naftaada duleynaya. Adigoo waddankaaga jooga sharaf ku leh ayaad waddankaaga ayaad, maxaa la yirahdaa, isduleynaysaa. Runtii dulinimo waxaa inoogu filan kuwan qurbaha jooga Soomaalida ah ee la dulleysto oo, maxaa la yirahdaa, wax alla wixii la doono laga samaysto, qaarkood la dilo, qaarkood la gubo. Dulinimo intaas ha noogu ekaato, Soomaaliyey. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibyaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fii amaanillaah.